Xaflad lagu furayey xarunta ay shirkadda Dahabshiil ku leedahay waddanka Holland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Rotterdam, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u badan. Dhinac kale waxaa xafladaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah maamulaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub iyo Mukhtaar Cabdi Xasan oo isaguna ah maamulaha Dahabshiil ee dalka Holland iyo madax kaloo ka tirsan shirkadda Dahabshiil, iyadoo dadkii goobta joogayna ay aada uga mahad celiyeen furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil ayaa xarunta cusub ay Holland ka furatay u noqonaysa fursad ay hoggaanka ugu qabanayso xawladaha Soomaalida.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay bishu tahay 22-ka Juun sanadka 2012-ka, waxaa shirkadda Dahabshiil ay hawsheeda ku daahfuraysaa waddanka Holland, magaalada Rotterdam, iyada oo adeegyadeeda ka waday waddanka Holland tan iyo 2009-kii, iyadoo la shaqaynaysay shirkadda kale ee laga leeyahay waddankan Holland ee Surachange la yidhaahdo. Ayaa shirkadda Dahabshiil waxa ay ruqsaddii xawaalis dirista iyo bixintaba ka heshay waddanka Holland muddo haatan laga joogo sanad, waxaana maanta lagu daahfurayaa magaalada Rotterdam xarunta Dahabshiil. Magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah waddanka Holland ayaa hawsha shirkadda Dahabshiil haatan si toosa ay uga socotaa, iyada oo magaalooyin kalena lagu ballaadhinayo muddooyinka soo socda. Magaalooyinka Utrecht, Tilburg, Middelburg, Amsterdam iyo Rotterdam ayaa intaba xafiisyo toosihii hawshu ay haatan uga socotaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Baashe. Dhammaantiinba waad salaamantihiin, marti sharafta halkan isugu timi, macaamiisha. Waan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen xafladdan daahfurka xafiiska Dahabshiil ee magaalada Rotterdam oo aynu maanta u wanqalayno. Sidoo Maxamed Baashe sheegay, shirkadda Dahabshiil waxay ugu bushaareynaysaa macaamiisheeda inay waddanka Holland uga furtay xarun cusub oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee waddanka ay ku leedahay. Waxay kaloo macaamiisha ugu ballan qaadaysaa adeeggii ay uga barteen ee wanaagsanaa, aaminaaddii, degdegsiinyihii, wixii ay shirkaddu caanka ku ahayd ee ay macaamiisha walba ku xulan doonaan, ku xulan jireen oo dhan, inay u soo dhoweyso adeega waddanka Holland ay alxamdulilah maanta idiin keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cali. Waxaan kaga duwanahay xawaaladaha kale haddii aan ku tataabto waxaa ka mid a horta xawaalada Dahabshiil oo la wada garanayo oo caana, servicekeedu aada u fiican yahay, degdegsiimo fiican leh oo waxaan ku yidhi isku haleyna leh. Taasi waa waxaan kaga duwanahay xawaaladaha kale, waxa weeyaan aaminaadda customerka. Ta labaad, shaqaale aada ugu firfircoon customerka ayaan noo jooga oo mar walba diyaar u ah inay caawiyaan customerka una caawiyaan sida customerka uu doonayo. Ta saddexaad waxa weeyaan customerkii oon siinano receipt haddii lacagtiisa uu naga dirtay u iman weyda sidii loogu talagalay, lacagtiisii mar walba aan diyaar u nahay inaan u celino. Waxyaabahaasa waxyaabahan kaga duwanay ka mid ah, laakiinse waxyaabahan kaga duwannahay waa waxyaabahan lasoo koobi karayn.
Tilmaam guud ma naga siin kartaa xarunta Rotterdam ay ku leedahay shirkaddan Dahabshiil, si mataqaanaa dadku ay u yimaadaan, si fudud ay ugu yimaadaan?
Ha, waan idinka siin karaa. Magaalada Rotterdam waa magaalo aada u weyn, markaa waxay leedahay laba suuqoo waaweyn. Midi waa ka centerka magaalada ku yaala ee caanka, ka labaadna waa suuqa labaad ee loo yaqaano Zuidplein, suuqaasoo ay yimaadaan basaska ka yimaada Rotterdam tuulooyinka ku xeeran oo dhan. Xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka meesha basaska lagaga dego, suuqa Zuidplein, mitroogana lagaga soo dego. Marka waa meel caan aada u ah oo aan laga lumi karayn.
Qofkii kale ee iman kari waaya ama baahi noo qaba inuu noo yimaado, wuxuu nagala xiriiri karaa website-ka iyaga dahabshiil.nl.
Iminka Dahabshiil marka uu qaatay ruqsadii uu ku shaqaynayay waddankan, waxaan u malaynaya inay tahay un dee mid guula usoo kordhay dadka Soomaalida ah, maadaama ay helayaan meelo badan oo ay run ahaantii lacagta ka diri karaan, taasoo baahi loo qabay.
Runtii waxaan hadda aada ugu faraxsannahay Dahabshiil inay maanta Holland ku soo biirto, khaasatan magaalada la yidhaha Rotterdam, South Rotterdam, inay weliba maanta ay ka shaqaynayso laga furorto. Aadaan ugu faraxsannahay.
Wallaahi shirkadda Dahabshiil waa shirkad aada u weyn, adeeg badanna u qaban jirtay macaamiisheeda oo adduunka ku kala firirsan. Runtii waa farxad dadka Holland degan ku soo korortay in shirkad Soomaaliyeed oo adeega hore u qaban jirtay si officiala uga shaqo bilowdo dalka Holland. Macaamiisha Soomaalida oo waddanka gudihiisa ku kala firirsanna, runtii in maanta magaalada Rotterdam ay nasiib u yeelatay in xaruntii ugu weyneyd Dahabshiil ay leedahay laga furo.
Cali Daahir Ciid, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Rotterdam ee waddanka Holland.